Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray shuruudo adag oo laga doonayo murashaxiinta raba inay u tartamaan xilka madaxweynaha 10aad ee waddanka. Lacag been abuur ah oo ay adeegsanayaan qaar ka mid a murashaxiinta madaxweyne oo la soo geliyay magaalada Muqdisho si codadka looga iibsado xildhibaanada labada aqal. Baarlamaanka maamulka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisada fogaatay ee u dhaxaysa Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha maxaa looga baahan yahay murashaxii ku guulaysta xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyo diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo shaqada laga cayriyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022. Shuruudahani oo ka kooban 9 qodob ayaa waxaa ku jira kuwa ku adkaan doona qaar ka mid a murashaxiinta doonaya inay ka qayb galaan tartanka madaxweynaha, waxaana sidoo kale laga doonayaa lacag gaaraysa 40,000 oo doolarka Maraykanka, iyadoo la faray inay soo buuxiyaan dhammaanba 9ka shuruudood ee habraaca diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha. Qodobada 9ka ah ee laga doonaya murashax kasta ayaa kala ah warqadda aqoonsiga ID ama baasabor, warqadda codsiga murashaxnimo, warqadda soo jeedinta murashaxa. Qodobkani ayaa waxaa laga rabaa murashax kasta inay usoo saxiixaan foomka 20 xildhibaan. Xildhibaan kastana waxaa loo ogol yahay inuu 3 murashax foomka u saxiixo. Qodobkaasi ayaana moodaa in ay ku hari doonaan murashaxiin badan oo hadda doonaya inay tartanka qayb ka noqdaan. Warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha murashaxnimo, 400 oo nuqul oo barnaamijkiisa doorashada ah oo daabacan iyo nuqul elektroniga ka hor maalinta hadal jeedinta ayaa sidoo kale ka mid a qodobada. Waxaa sidoo kale ka mid ah taariikh nololeedkiisa ama CV-ga murashaxa, laba sawir oo teestara ah, warqadda caddaynta lacag qabashada, warqadda aqbalaada iyo u hoggaansamidda habraacyada iyo natiijada doorashada. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray murashaxiinta inay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada murashaxnimo ee uu kaga qaybgalayo tartanka madaxweynaha Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Geesta kalena waxaa la shaaciyey goobta lagu diiwaan gelinaya murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo koontada lagu shubayo lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray warqad ay ku shaaciyeen in diiwaangelinta murashaxiinta ay ka bilaabanayso xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena warqadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay tilmaamaha koontada lagu shubayo lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta oo gaaraysa $40,000, waana bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Guddiga ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo murashaxiinta xilka madaxweynaha, waxayna shuruudahaasi ka koobnaayeen 9 qodob sida aynu horay usoo sheegnay. Murashaxiin aada u fara badan ayaa sanadkani doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo iskugu jira kuwo horay xilal uga soo qabtay waddanka Soomaaliya, madaxweyneyaalna soo noqday.
Kuwa ku cusub siyaasadda iyo kuwa la garanayo mowqifkooda siyaasadeed, hase yeeshee aan weli xulal muhiima kasoo qabanin waddanka. Waxaa sidoo kale mar kale murashaxa oo doonaya inuu 4ta sane ee soo aadan guulaysto madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dalka hogaaminayay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee muddo dheer oo waddanku uu kusoo jiray xaalad hubanti la-aana iyo isjiijiid ka dhashay doorashooyinka, waxaa la filayaa in 15-ka bishani marka la gaaro ay dhinac u dhici doonto xaalku, islamarkaana uu soo bixi doono madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho la soo geliyey lacaga dollar been abuur ah, taasi oo la rabo in loo adeegsado ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishani. Doorashada madaxweynaha oo ku astaysan inay dhacdo 15-ka Mey ayaa murashaxiintu waxay olole xoogan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codadka xildhibaanada oo lagu kala iibsado qiimo lacageed oo aada u sarreeya. Ilaa aada ugu dhow ololaha ka socda magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in xogta lacagta doolarka ah ee been abuurka ah laga helayo ilo amni oo u sheegay in loo adeegsan rabo xildhibaanada laaluush ka qaadanaya lacagtaasi doolarka ah ee been abuurka. Warbaahinta oo dabagal ku samaysay ayaa ogaatay in mid ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha uu u adeegsan doono xildhibaanada cododkooda ka iibsanaya inuu ku khiyaaneeyo lacagtaasi been abuurka ah ee faalisada ah. Waxaa suuragal ah in lacagta been abuurka ah la adeegsado saacadaha dambe ee doorashada, gaar ahaan habeenka ka horeeya maalinka doorashada, xilligaasi oo ah waqti saxmad badan oo isbarbaryaac badan uu jiro, ayna adag tahay in lacagta la xaqiijiyo sax ahaanshiyaheeda, maadaama hadda haddii uu sii dhiibo ay suuragal tahay in la ogaado lacagtu inay tahay mid been abuura. Guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka iyo kan heer qaran ma soo saarin xeer iyo sharci xaaraantinimaynayo lacagaha laaluushka ah ee xildhibaanada ay qaadanayaan, taasi oo markasta dhacda islamarkaana caadi ka noqotay doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa dhaqan ka dhigtay 20kii sane ee lasoo dhaafay inay codkooda ka iibsadaan murashaxa u tartamaya hoggaanka dalka, halka murashaxa naftiisa kalsoonida uu qabo ay tahay lacagta faraha badan ee xildhibaanada uu siinayo, balse waxaa inta badan dhacda in murashaxiin lacag badan laga qaato codkana aan la siinin. Xildhibaanada qaarkood ayaa qorsheynaya inay dalbadaan in lacagta loogu soo shubo akoonno bangi, balse taas ma cadda in ay oggolaan doonaan murashaxiinta madaxweyne, maadaama lacagtaasi ay yeelan karto raadraac. Ololaha doorashada ayaa si rasmiya hadda u socda, balse ma jiraan murashaxiin weli bixinaya qarash badan marka laga reebo Xasan Cali Kheyre oo boqolaal kun oo dollar toddobaadyadii tagay ku bixiyey inuu ku iibsado TV-yada Soomaalida iyo dadka caanka ah ee baraha bulshada si ay usoo ammaanaan. Waxa uu sidoo kale xaflado badan ku qabtay hoteelada ugu qaalisan Muqdisho si dhallinyarada uu iskugu keeno islamarkaana ay u taageeraan. Si kastaba, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in rajo badan uusan lahayn Kheyre, iyada oo la qiyaasay inuu heli karo 20 ilaa 25 cod wareegga koowaad ee doorashada. Waa tahay saaxiibayaal, aan ku siqa qeybaha kale ee wararkeena. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay si rasmiya uga hadlay khilaafkaasii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, ahna murashax u taagan madaxweynaha Soomaaliya, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasi oo soo bilowday markii uu Siciid Deni ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya 2022.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa rajaxumo ka muujiyey dadaalo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo la rumaysan yahay in ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya. Abukaate Cabdilcasiis ayaa sheegay in Deni iyo Karaash labadaba qadka telefoonka ay ku wada hadleen, kana aqbaleen in baarlamanku uu bilaabo dadaalo lagu xalinayo khilaafka iyadoo loo marayo hab waafaqsan sharciga iyo midda siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyey inuu xagaldaaciyey dadaaladii socday ee baarlamaanku uu waday si ay usoo afjaraan khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland. Waxa uu ku eedeeyey inuu qaaday tallaabooyin uu xilka uga qaaday saddex ka mid a wasiirada Puntland iyadoo wadahadal ku socdo, taasi oo uu sheegay inay fashilisay hawshii ay wadeen golaha wakiilada ee Puntland. Ballanta waxay ahayd in aan iskugu nimaano magaalada Garowe si aan horay ugu sii wadno wadahadalka aan doonayno inaynu iskugu soo dhaweyno labada mas-uul. Runtii waxaad moodaa wareegtadii kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka inay xagaldaaciseen waawaantii aan dhinac iyada doonayna inaynu isku keenna, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalka baarlamaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay xilka qaadistii uu Axmed Karaash sameeyey, iyadoo ciidamo badan lagu daadgureeyey xarumaha dawliga ah ee magaalada Boosaaso si looga hortago inay dhaqan galaan tallaabooyinkii uu soo saaray Axmed Karaash. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay Karaash u adeegsanayso si ay ugu dhaawacdo murashaxnimada Siciid Deni, waxayna xogaha sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu weli ku guuleysan la-yahay inuu gacanta ku dhigo maamulka Puntland. Waxyaabaha Siciid Deni ka saaciday inaan weli lagala wareegin awoodda maamulka Puntland waxaa ka mid a inuu gacanta ku haysto guddoonka baarlamanka maamulkaasi oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qeybna ka yihiin ololihiisa doorashada, sida guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in muhiimadda ugu weyn ee uu isku soo sharaxay ay tahay sidii uu meesha uga saari lahaa nidaamka kaligitaliska ah ee waddanka ka jira, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo ugala dagaalami lahaa inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtooyada. Arrintaasi ayaana keentay inay sii fogaato cadaawadda madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay madaxtooyada Soomaaliya ka bilowday magaalada Garowe markii Deni uu soo dhoofay magaalada Muqdisho, iskana hor keentay Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Hadda magaalada Boosaaso waxaa laga soo warinayaa inay joogaan ciidamo iska soo horjeeda oo ka kala amar qaadanaya Siciid Deni iyo Axmed Karaash, iyadoo laga cabsi qabo inay kasii darto xiisada magaalada Boosaaso oo kol hore wajahday dagaal u dhexeeyey hoggaanka BSF ta iyo madaxweyne Deni, iyadoo dadna dhintay, kuwo kalena ay barakaceen, hantina ku burburtay. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan wax ka yar 10 maalin, wuxuuna Siciid Deni qorsheynayaa inuu dib ugu laabto Garowe haddii uu waayo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Hagaag, haddana waxaynu xusaynaa, saaxiibayaal, qaar ka mid a waxyaabaha horyaala ama tallaabooyinka ugu horreeya ee loo baahan yahay inuu qaado murashaxa ku guuleysta 15-ka bishan ee madaxweynaha Soomaaliya. Toddobaad ayaa ka harsan xilliga doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay ka dhacdo 15-ka bishani May teendhada Afisyoone ee xayndaabka xerada Xalane. Ku dhowaad 50 murashax iyo ka badan ayaa la maray karaa inay u taagan yihiin inay ka qayb galaan tartankaasi hoggaanka madaxtinimada dalka oo aysan ku jirin waxa dumara. Murashaxiinta Soomaaliya waxay iskugu jiraan kuwa qurba joog ah oo aan war u haynin marxaladda adag ee ka jirta Soomaaliya, halka qaar kalena ay yihiin kuwa aan meelna uga bixin dalka.
Una soo joogeen, haddana goobjoog u yihiin duruufaha xag walba leh ee dalka ilaa hadda uu ku jiro. Laakiin waxaa dhici karta inay ku jiraan murashaxiintani qaar hogaaminta dalka ay ku adkaan doonto haddii midkood uu ku guulaysto xilka madaxweynaha. Shuruudaha tartanka aasaaska u noqon doona ayaa la filayaa qaarkood in inta badan ay ku haraan murashaxiinta hadda isi soo taagay ama ay sheegan doonaan tanaasul ka hor doorashada inta aan la qaban, tiradana aysan ka badnaan doonin marka ay ugu badato 20 murashax. Sida ay caadadu tahay, murashaxiinta qaar ayaa damacoodu uu yahay xil iyo xooladoon, halka qaar kalena loo malayn karo inay wataan qorsho siyaasadeed oo qaran. Inkastoo istaraatiijiyadda doorashadu ay tahay midda madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamanka in ay ku yimaadaan doorasho cod aqlabiyada oo ka yimid labada gole qabiil ee uu ku taagan yahay baarlamaanka hoose iyo midka sare. Ma jiro nidaam iyo habab rasmiya oo la xidhiidha tirakoob dadweyne iyo diiwaangelinta jiritaan xisbiyo shacbiyadaysan. Qaab guracan oo aan xalaal ahayn ayay ku yimaadeen golayaasha qabiil. Waxaa lagu soo magacaabay aqalka sare iyo kan hoose, iyaguna waxa ay soo doortaan afhayeenkooda iyo madaxweynaha hadda la sugayo. Murashax walba waxqabadkiisu waxa uu ka kooban yahay kaliya si istustus ah iyo in ay shirar u qabtaan dadka kuna kala qaybsan qabiilka. Waa tahay, wakhtiga oo aan inoo saamaxaynin qaybaha kale ee wararka ayaan usii gudbayaaye. Diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa shaqada laga cayriyey. Inkastoo hay-adaha dowladda xeer ka soo baxay madaxweyne Farmaajo la sheegay in aan xil laga qaadi karin, xilna la magacaabi karin xilligani dalku ku jiro marxaladda doorashada, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyadu la sheegay in xeerkaasi ay iska baalmartay, islamarkaana shaqada laga cayriyey diblomaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Diblomaasiyiinta ka howlgalayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhowr sargaal oo ku magacawnaa xilal sarsare laga qaaday loona magacaabay xubno kale jagooyinkaasi. Cabdi Siciid Muuse waa shakhsiga doonaya inuu iibsado guriga weyn ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, waana sababta shaqaalo badan loo eryayo si loo bannaysto dhacaasi. Waxaana ka mid ahaa dadka la eriyey safiirkii Rooma, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu yimid shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo xadgudubyo isdabajooga. Cabdi Siciid Muuse ayaa hadda xilka ka qaaday agaasima waaxeedyo ka kala tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo weliba maalmo kooban ay ka dhiman yihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiisha xilalka laga qaaday ee ka tirsanaa wasaaradda ayaa kala ah agaasimihii waaxda iskaashiga caalamiga ah, agaasimihii waaxda Afrika, agaasimihii arkiifyada qeybta kaydka. Wasiir Cabdi Siciid Muuse ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, qeybna ka yahay mas-uuliyiinta ka shaqaynaya xilligani ololihiisa dib u doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaanan kala hadlin Cabdi Siciid Muuse tallaabooyinkiisa la xidhiidha xilka qaadista, maadaama uu horay usoo saaray xeer madaxweyne uu sheegaya inaan cidna xilka laga qaadi karin lana magacaabi karin inta lagu guda jiro marxaladda doorashada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.